SSC Khaatumo gobolka Cayn.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliska ciidanka Gocondhaale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Waa idin soo booqannay iyadoo aynu hoggaaminayaan taliska guud uu hoggaaminayo taliya xigeenka ciidanka SSC Khaatumo, taliyaha aagga gobolka Cayn, ku-xigeenka gobolka Cayn. Waxaannu idinku nimi waxa weeye booqasho shaqo ah. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Cayn, waad garanaysaan. Waajib ayay nagu tahay duruuf kastoo aad ku jirtaan inaannu idinla wadaagno. Maanta waxaannu hayn kormeer indhaindhayn duruuftiinna. Saraakiisha ciidamada taliskana insha Allah waa iska waraysan doonnaa. Waxaad tihiin niman xaqudirir ah, daalimiin ma tihiin. Kiina dhintaana waa helujanno, kiina dhaawacamaa waa helujanno. Inta aad halkaa joogtaan dembigiinna waa la dhaafaya. Niman aynan waxba ka haysanoo horor ah oo Ilaahay inagu salliday oo Soomaali Ilaahay ku salliday yaa halka jooga meelaan fogayn. Maxamed Kaahi ninka la yidhaaho oo hadda Qorilugud taliskiisu yahay, wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray 1982-dii markii SNM ay kacday, dagaalkii uu bilaabay buu weli ku jiraa. Dadkii kale waa gudbeenoo Addis Ababa iyo Xarshiniyay aadeen, isagoo haye bari buu fadhiistay, haye galbeed buu fadhiistay. Dagaalkii haye waa ninkii ka dambeeyey. Difaacaynaa sidii aynu isu difaaci jirnay. 150 kilomitir baynu 3 saacadood ku dhaafnay oo 35 sannadood ay soo socdeen. Halkanoo gurmadkeennu Buuhoodle iyo uu iska hayo, maxaad u malaynaysa? Dal bay sheegtaan iyo khariidad beenay wataan oo yidhahaan waa soo xidhaynaa yoocada. Keennii baynu soo xidhaynaa hadday dayn waayaan gardarrada. Ingiriiska wax u soo sheegayna London baynu isugu tegaynaa. Khariidadda ay wataan tii saxdaha innaga haysannaa oo waa gaatama xuduuddeennu. Wakhti kulul baa la joogaa, talisadii horena waa noo dhiban yihiin, aagga waa sii maraynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Hagoogane, asalaamu calaykum. Seeti, maasha Allah, maasha Allah. De waad aragtaan maanta cid inooma maqnaa. Taliskeennii, taliyihii guud ee ciidamada SSC, taliyihii aagga, taliyayaashii ku-xigeennadii, taliya colayaashii, ciidankeenna sharafta le, jamaahiirtii, maanta waa la dhan yahay. Socodkani maanta wuxuu daaran yahay aan jiidan ku marayo anigoo ah xildhibaankiinnii, bal inaan u kuurgallo si wada jira ciidanka halka jooga ee naftood horayaasha ah ee geesiyaasha ah. Hagoogane waynu garan karnaa inta ninaynu maanta dhiig baynu ku dul taagan, inta ninee ku aasan ee sharafta leh ee karaamada leh waad garanaysa. Wax allaale wax lagu dilay aan la garanayn tiibaa haddana taagan. Aad baan idinka mahad celinayaa bacadka aad tubnaydeen aadna sugayseen. Waxaan annaguna idiin ballan qaadaynaa, wakhti gaaban baa la joogaa oo ciriida, inaannu si joogtaa idinka war hayno annagoo kaashanayna taliska iyo saldhigga guud ee idiin fadhiya Meygaagle. Waxaad ogtihiin colaaddii waxaa loo soo raray gobolka Cayn, markii horena Sool bay ka socotay. Niman halkanoo aan waxba inoo jirinoo aan miyir qabin oo Ilaahay inagu salliday oo wax allaale wax aynu ka haysanna aynan jirin oo nabadgelyo inta aynu noolayn nabadgelyo ugu baaqaynay oo lagala yahay. Waxaad samaynaysaan cidna ha ku gardaroonina. Dalkiinnii baad joogtaan, dalkiinnina waad joogtaa. Wixii idin soo doonta laakiin iska ahayn. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad idinkuna isnabadgelisaan. Faron baynu joognaa, any minute baynu dhiman karnaa. Nin walowba salaadaada tuko, Ilaahay ka baq. Inta aynu maadan waalba dhexdooda annagu aadan waal idin odhan mayna, aadan fiyo baanu idin bixinna. Waalkaasi maanta way inaga hadhaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin bacadka aad joogteen ilaa maanta aadna sugayseen. Halkan waadna wada garanaysaan.
Anigoon baan u malanayaa idinku cusub, laakiin raggan meesha maraya, taliyihii ku-xigeenkii guud ee ciidanka SSC, taliyihii aagga gobolka Cayn, taliya ku-xigeenadii, taliya colayaashii, dhammaan qalasyadii iyo saraakiisheennii waa dhannahay gobolka Cayn. Mahadnaq kadib, maanta waxaannu idinku nimi inaannu idinsoo booqanno, idinsoo salaanno, waxaad qabtaan idinla qabno, waxa aad qabtaan ee baahiya aannu la wadaagno, maadaama annagu aannu maamulkii nahay oo saraakiishii halkan ay joogaan oo aan reer Shangeys iska warram. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii difaaca aad ugu jirtaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba. Halkan waa difaacii iyo raacii ugu horreeyey ee ciidankeenna. Waxa weeye niman halkana oo horor ah oo dalkeennii deggan yaa waxa weeye nabadgelyadii gobolka looga maara waayey. Waxaad difaacaysaan maaha carro Dhulbaanta maaha, waxaad difaacaysaan dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo qarannimadiisa iyo diinta Islaamka, sidii awoowayaasheen ay u difaaci jireen dalka iyo diinta intaba iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed 300-dii sano ugu dambaysay. Waan dareemi karaa waxaad tihiin ciidanka ugu kooneeya. Waxaad yeelaysaan, waxaad tihiin dad walaalaa oo isku dhiiga. Waxaad samaynaysaan in laynoo soo jiro Ilaahay baa og. Xabaddu wayna saaran tahay, way isgaadhayaa difaaceennu iyo wiiftideennu. Mar walba waxaad kaashataan Ilaaha weyn ee qaadirkaa. Haddii maanta aad dhimataan, waxaa weeye intaasaad Ilaahay la kulankiisu intaasu idiin jira. Mar walba waa inaad weyse qabtaan, mar walba waa inaad faraxsanaataan, mar walba waa inaad tawasulka Ilaahay iyo digriga Ilaahay aad ku haysaan, carabka ku haysaan. Waad guulaysanaysaan. Waxaan u nimi inaannu idiin kuurgallo xaaladdiinna. Waad aragtaan taliyihii labaad ee ugu sarreeyey ciidanka SSC, taliyihii aagga, taliyayaashii, ku-xigeenadii, taliya colayaashii, cidi inooma maqna. Maanta waxaanu u nimi waxaad qabtaan iyo si aad u nooshiin inaannu eegno, maadaama aanu ka soconno maamulka SSC Khaatumo. Reer Sool joogto, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ballaadhan ee ka socda maamulka SSC Khaatumo, anigoo ah xildhibaankii gobolka Cayn iyo taliyihii, taliye ku-xigeenkii ciidanka SSC Khaatumo, taliyihii aagga gobolka Cayn, taliyayaashii, taliye ku-xigeenadii, taliye colladii, taliyihii aagga magaalada Sool joogto, dhammaantiin qalasyada iyo saraakiisha ciidamada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu joognaa wakhti kulul. Aad baanu marka hore idinka mahad celinaynaa sida adkaysiga leh ee laydinku yaqaanay ee aad maantao dhan bacadka u taagnaydeen, oo waxa inaga dhexeeya oo aynu isku leenahay. Waxa weeye waxaannu idinku bishaaraynaynaa in tacabka aad soo gasheen ee ka soo bilaabmay ilaa gobolka Sool, magaalada Tukaraq ilaa Salinta, maantana colaaddii loo soo raray gobolka Cayn, waxaannu idinku bishaaraynaynaa inuu guul ku dambayn doono. Maamulka, golaha fulinta iyo taliska guud ee ciidanka, wax allaale wixii baahiya ee aad qabtaan waa guulaysanaynaa. Niyaddiinnana hay ka dhiga, midnimadana adkeeya. Dad walaalaa baa tihiin oo sidaa maaragtay isu dhinac yaalla. Ka dhaawacana waxaa jiidaya nin kale oo maaragtay in adeerkiisa oo dhinaciisa jooga. Dagaal baynu ku jiraa, Ilaahay ku dhowaada.